Ma jiro muuqaallo ama sumado gaar ah oo lagu garto madaxda fulayaasha ah, dadkuna badanaa ma daneeyaan qofka quruxdiisa iyo dharkiisa, mana warsadaan dhaqdhaqaaqiisa gaarka ah, waxaana dan u ah kaliya kartidiisa, waxqabadkiisa iyo midhaha uu dhalin karo. Hay'adaha, dowladaha, ururada, qoysaska iyo dhammaan dadka waxaa kala horumariya waa hab maamulka fiican. Sida aynu wada ognahay, cilmiga iyo farsamada waxaan ku dhiganaa goobaha waxbarashada, laakiin kuma barano sidii aan ku noqon lahayn hogaamiyeyaal guulaysta. Haddaba ma ogtahay inaad maalin waliba heli karto waqti aad uga faa'iidaysato kordhinta kartidaada hogaamineed iyo kor u qaadidda aqoontaada? Nabaday dhegaystayaal, halkani waa LYA. Waxaan kuu soo gudbinayaa afar qodob oo ay mudan tahay qof kastoo raba inuu noqdo hogaamiye in laga helo. 1. Qaado talooyinka dadku ay kuu soo jeediyaan, dhammaantoodase ha fulin. 2. Ballaari aqoontaada oo baro xirfad cusub. 3. Noqo qof aragti fog leh. 4. Noqo qof isku kalsoon. Kalsoonidu waa furaha shay waliba oo nolosha ka mid ah.